Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay oo kusoo dhawaada warwarixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan oo kale ayaan idinka soo gudbinaa maqlay aragbaayaha caalamiga ee Sky Cable TV studios magaalada Hargeysa. Haddii la diro samaxana warka waxaad la socotiin anigo Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan idin kooda ugu darkaroon waxaa ka mid ah: gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa eedabay u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Togdheerna magaalada Burco waxay ka baabiyeen astaan gaadhi oo hore loogu sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal ayaa isaguna wuxuu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkaasi uu magacaabay. Bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa iyadana maanta la shaaciyey xilliga la qaban doono. Qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, kuwaas waa qodobada warkaan idin rano kooban. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale ee faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa eedabay u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hawada ay ugu jirto oo Soomaaliya ka mid tahay, markaynu inagu ka doodno, wuxuu helay meeshii uu ku fidsan lahaa. Ninkaa waxay ila tahay, waanayaan isdhegaysano, ninkaa waxay ila tahay, ninkaa yaynan la murmin, yaynan la doodin, dhawaaqiisa isagay jirtaa. Adduunkii wuu soo jeestay, wuu inala caamilaa, dee ictiraafkiina wuu dabagelaya. Inaynu inagu shaqayno oo dowladihii adduunka, waanadeer ii dhegeysta, dowladihii adduunka aynu ka faa'iidaysano, way inoo soo jeedaan. Wasaaraddeenna arrimaha guduhuna dibaddu inay hawsheeda dayana dardar geliso, wixii aynu ku xoojinayna ku xoojinayna ku xoojin. Marka yaynan siinin fursad uu dabadayna soo qabsado. Marka isagabaa ictiraaf rabee, dee yaynan siinin. Taa waxay la tahay nusaa u aragno. Waa arrinkaasanimayo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal ayaa isaguna wuxuu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkaasi uu magacaabay.
Marka horeysa, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad ba horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cire iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Aw Cali aad baan horta uga mahad celinaya xilkaa ay noo magacaabeen aniga iyo barasaabkayga gobolka Awdal. Intaasna waa mahad celintii aan u mahad celinayay guddoomiyaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Annaguna insha Allahu tacaala dee xilkaa culus ee madaxweynuhu noo idmaday inaanu insha Allahu tacaala si cadaalada oo hufan inaan uga shaqayno, ummaddan aan u shaqayno. Gobolkaasina waa gobol ballaaran. Wallaahi dee dadkeenuna bulshadeenuna waxay u baahan tahay in dee maaragtay horo tadawur iyo de isku xidhnaan inaa yaa lagu gaadhaa. Sideedaba sunnaha dowladnimona waxa weeyaan waxay ka turjuntaa qofka mas-uulka ah meesha la geeyo, sida uu ummadda ula macaamilo iyo sida uu shaqadaa hortaalla dee uu wajaho ayay u taallaa. Laakiin waxaan rajeynayna insha Allah barasaabkaan la shaqayn doonaan oo barasaab aad u degan, waa nin soo shaqeeyey, shalayna waanu is aragnay. Insha Allahu tacaala inaan si fiican u shaqayno oo aan gobolka wax ka bedelna insha Allah ku tarajina xukuumadda, siyaasadda xukuumadda, madaxweynahana iyo madaxweyne ku-xigeenkana inaan ku shaqayno naga go-an insha Allah.
Gudoomiye, gobolka hadda lagu magacaabay eed gudoomiye ku-xigeenka ka tahay Awdal waa gobol ballaaran. Ee balxebahaas leedihiin marka koowaadba inaad shaqada ka bilowdaan ayay tahay, maxaa ka mid ah?
Waa run weeyaan, waa gobol ballaaran weeyaan, barasaabyo kale oo kala duwanna ay soo mareen. Hadba sidii markaa dee aanu markaanu u tagno, horta dee kumaan cusbino dee gobolka horta aan ahaan khaasat ahaan waa gobol aan kasoo jeedo oo aan aad dhaqankiisa iyo isdhexgalkiisa iyo dadkaygiya. Marka kolley insha Allah anjadaha waa noogu jirtaa inaan wax badan ka bedelno insha Allah, siyaasadda anagoo ka duulayna, siyaasadda madaxweynaha insha Allah anagoo ka duulayna.
Carwada bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa iyadana maanta la shaaciyey xilliga la qaban doono.
Bushaara, bushaara, bushaara! Dhammaan ganacsatada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddanka oo dhan waxaa loogu bushaaraynayaa in carwada bisha barakaysan ee Rabadaan ee hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa la qabanayo 14-ka bisha Maarij oo ku beegan 15-ka bisha barakaysan ee Rabadaan. Maalintaasi ayay bilaabmaysaa. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta hoteelka oo ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada hoos ku xusan, waxaanay carwadu xidhmaysaa habeenka ciidda haddii Alla idmo.
Maamulka gobolka Togdheerna magaalada Burco waxay ka baabiyeen astaan gaadhi oo hore loogu sameeyey.
Maamulka dowladda hoose degmada Burco horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Cas iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nool, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mujaahidiintii SNM ayaa saaka gaba ahaanba baabi'iyey astaantii dhowaan afaafka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga sameeyey ee ay sheegeen qaar ka mid ah mujaahidiintu inay ahayd gaadhigii ugu horreeyey ee SNM yeelato. Maamulka golaha deegaanka degmada Burco iyo mujaahidiinta ayaa isla qaatay in gebi ahaanba la baabi'iyo, goobtana laga dhigo goob nasasho oo ay dhallinyaradu ku caawayso. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waan ka qaadaynaa sidaa uu suldaanku sheegayo. Waxaan annaguna ballan qaadnay inay Sooyaal yeelato kaabad wanaagsan, kuraasi lagu fadhiisto, balaadkii oo halkan la dhigo, dhirayn meeshaa inaanu isla qabanno oo wax wanaagsan ka qabanno oo ay meel qurux badan bilic la noqoto oo ay dhallinyaradu isugu yimaadaan ayaanu ballan qaadnay. Maanta halkaasaanu ka sheegaynaa. Meelo badan oo kalena saas si leeg waxaanu ka dhigi doonaa meel lagu nasto wacan oo qurux badan oo la ilaashado. Qorigu horta Burco meesha la yidhahdaa waxay leedahay taariikh mug weyn bay leedahay. SNM kama soo bilaabanto magaalooyinka Soomaaliya wixii la isku oran jiray, magaalooyinka ugu taariikhda badan lebay ka mid tahay. Aabbihii tacliinta halan ka dhashay inasan weyne.
Oo qaylo dheeri ka baxdo jamhuuriyaddoo dhan gaadhay. Maanta waxaannu isla qaadannay aniga iyo annaga iyo maamulka haddaan nahay iyo mujaahidiintii iyo golihii degaankuba in aanu gaadhigii meeshii ka saarro, gaadhigii meeshii ka dejinno. Taariikhda SNMna waa taariikh caddaana, sidaasaannu isla garannay. Wixii fahmay meesha ku jira ha ka baxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadda innagoo goobta joognana dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii waa jooga, insha Allahu tacaala. Gaadhigana meesha iyagu doonaan bay geysanayaan mujaahidiintu, waana shirkuna waa xidhan. Salaamu calaykum.
Igan halka saaran dabadeeda maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn fara badan baa ka taagnaa. Gaadhigan taariikh buu ku sutan yahay. Wuxuu ku sutan yahay halganka Somaliland, wuxuu ku sutan yahay dhalashadii Somaliland, wuxuu ku sutan yahay in uu gaadhigani waxyaabo badan uu dad fara badan oo halkan maanta jooga uu waxyaabo xasuusiyo. Halkan dee mujaahidiintii ama magaranaysaye raggii SNM aasaasay ee 10-ka sannadood soo dagaalamayay ee gaadhiga saarnaaba halkan taagan dib loo hagaajiyo, astaan qaranna laga sameeyo. Mujaahidiinta Sooyaal aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, 100% waa naga aqbasheen, waa naga yeesheen. Aad baan ku mahad.
Iyo in dalku maanta nabadda lagu naaloonayo iyo xasiloonida dhiiggooda iyo naftooda u soo huray, waxay qaateen go'aan inay yeeshaan astaan ka mid a astaamaha ay leeyihiin sooyaasha la midkaa ee gobollada kale ku taalla. Runtii markii aanu isla qaadaa dhignay ee hawshii aanu isla eegnay.
Waxay mujaahidiintii xafiiska Sooyaal ay ka lahaayeen inay waxa weeye halgankoodii astaannimo ee ay ku muujiyaan. Gobolka kumay xumaynayn, dowladda cusub ee dhalatay kumay xumaynayn, qaranka Somaliland kumay xumaynayn, shacabka reer Somaliland kumay xumaynayn, qarannimada iyo waxa weeye iyo midnimadeennana haddii Ilaahay ka dhigo kumay xumaynayn. Waxay udu jeedeenun inay astaantii halgankooda iyo astaantoodii ay muujiyaan. Taasi maadaama ay dhib keentay oo maamulkii gobolka iyo dowladdii cusbayd iyo maamulkii gobolka iyo shacabkii reer Burco iyo kii reer Somalilandba ay u arkeen, ay dhibsadeen, waxaannu isla garannay haddaannu nahay anigoo ku dhex jira oo ahna marna suldaankii mujaahidiinta, marna ah suldaankii gobolka, waxaannu isla afgarannay mujaahidiin maamulka golaha deegaanka maayirka hogaaminayo iyo mujaahidiintiiba, waxaannu isla afgarannay oo aanu odaynimo ku dhammaynay inay iyakuna gaadhidaa ay furaan, maadaama la dhibsaday ay furaan oo ay ka qaadaan meesha oo ay xafiiskooda dhigtaan. Maamulka dowladda hoose maayirku hogaaminayaana taalladaa ay hagaajiyaan, ay dhistaan, ay si wacan oo nadaama ay u dhisaan.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.
Wixii haddaan arkay aan wixii aan qaban karin baan odhan jiray, ma biyaha khamriga cabteen, marka maxaa nooga diraysaa wax? Marka anoo yar baan adigu magacaan marka hore aniga igu saasaan ku odhan jiray, laakiin ilaa 2020-kii ayuu horta midiyaha galay. Marka maalin maalmaha ka mid ah baan halka doonaya inaan jidka qabto oo ku socdo shadadeeda wata oo ninka laa Barkhad Batuuna daba socda oo Barkhadna iga horreeyo.
Ayaan ka hadlay, ayaan ku leexday meel dadka fikirka lagu weydiinaya afkaartooda. Deeta waxaan ku uri, deeta waxay igu dhahan waa xisbiga Kulmiye mar labaad ma u codayn lahayd? Ma biyo khamraan cabaan markaa saan ugu codeeyaa? Deeta kelmadii saasoo aan idhi bay iyaguna markaa dadkuna sho way qarxday. Kelmadda markaa caan bay ku noqotay, saasay ku gashay markaa caalamka ay ku gashay. Markaa waxay kaliftay in cid aanan wejigoodaba arag inay ila soo hadlaan, ila soo xidhiidhaan, igu yidhahdaan nin magacaasi waan magacaa waan hadalkaaga waan ku qosolnay.
Marka laga yimaado in magacaasi biyo khamri baan cabin oo caan noqday oo qarxay amaba adiguna aad caan ku noqotay, maxay goysay kelmaddaas?
Waxay goysay in qof aanan wejigiisaba arag intuu ila soo hadlo, igu yidhaahdo biyo khamrin ba tahay, uu Facebookiga soo raadiyo, aan idhaa waan ahay, ha isagaan ahay. Kadibna uu igu dhahdo inaad bal sawirka soo dir, aan ku dhahdo kaa sheegayso, uu ii soo diro sawirkayga anoo hadlayo lama biyo khamraan cabi. Marka taas waxay tustay lacag inuu ii soo diro qofkii oo aan mar iyo laba iyo saddex iyo afar jabaho qofka isagu qosliya lacagta igu soo celiyo ayay kaliftay. Taasaana markaa waxay ku jirtay.
Mucaarad baad ku hay dowladdii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadda dalka isbeddel baa ka dhacay oo madaxweyne cusub baa dalka qabsaday iyo xukuumad cusub. Iyaga dhinacooda maxay ka jartay baa sidaa kelmaddan biyo khamri macad maadaama halgamaan ahayd?
Taas waxay ku jirtay 500,000 oo codoo saayiday keentay. Waxaan dadka tusayay dee in waddada qaldan la saaray ay tahay, cagta la saaray ay tahay waddo qaldan ay ahayd. Marka maadaama waddadii la saaray wadda ay cagta la saaray waddo qaldan ay ahayd, markaa waxaan tusay dadkii in mar dambe aan loo codoon doonin xisbiga Kulmiye. Anigu intaan aan ku garaadsadayna afar jeer xisbiga Kulmiye wuu isku soo sharaxay caasimadda Hargeysa inta anigu aan joogay Somaliland, ilaa Cumar bin Khataab markaan dhiganayey, ilaa markaan madrasada Arraxma ee New Hargeysa aan dhiganayey, intaasba xisbiga Kulmiye wuu taagnaa. Labana waxaa isu soo sharaxay Isilaanyo, labana waxaa isu soo sharaxay Muuse Biixi. Afartaa jeer bay ahayd ilaa 2020-kii, labadii kun iyo waxaa jeedaa labadii ilaa 2020-kii in 24-kii xisbiga Kulmiye wuu taagan yahay. Marka waxaan maxaa xisbiga Kulmiye markii labaadba maaha, markii inankii igu yidhi Yaxye Maxamuud walaal xisbiga Kulmiye mar labaad ma u codayn lahayd? Dee ma biyo khamre cabe waa markii afraad baan idhi. Mee dhaaf dha baan ku markaa de madaxtooyada oo weliba anigu 13-ka Noofembar Jijjigaan ka soo noqonayaa, madaxweyneyaan kugu soo noqon baan.
Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeeda iyo magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Maxamed Cali Maxamuud Shabeel, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Cumar Ilka Case, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta dhaqanka iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Rooble, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Liibaan Maxamuud Diiriye Waaberi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Aadan Cabdilaahi Cabdalla Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Saleebaan Ibraahim Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Cali Ciga Maxamuud Dubad, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Maxamed Siciid Maxamuud Maxamed, Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii bahda kala qayb qaadatay diyaarinta, duubitaanka iyo tibinta warka waxaanu kaga tegaynaa isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.